Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha Disembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Ra-iisul Wasaare Rooble oo shaaca ka qaaday xilliga uu furmayo shirka golaha watashiga qaran ee lagu wado in Muqdisho uu ka dhaco. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada BSF ta iyo kuwo ka amar qaata Saciid Deni oo maanta ka qarxay magaalada Boosaaso. Guddiga doorashada gobolada waqooyi oo war ka soo saaray doorashada kuraasta ay qabanayaan xilli xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal ay ku dhawaaqeen in la hakiyo doorashada. Saciid Deni oo ka baxsaday ceeb uu meel fagaaraha ku dhex joojin rabay Qoorqoor. Kenya oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, iyo xukuumadda Abiy Axmed oo jawaab ka bixisay go'aankii lama filaanka ahaa ee TPLF. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa casuumad rasmiya u diray madaxda golaha watashiga qaran si ay kaga soo qayb galaan shir 27-da bishan Disembar ka dhici doona magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirkaasi looga arrinsanayo dardargelinta geedi socodka doorashada, toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirka uu yeelanayo golaha watashiga qaran ayaa lagu wadaa in laga soo saaro qodobo dib loogu saxayo hanaanka doorashada dalka ay ku socdaan, kaasi oo maamulada qaarkood ay ku sameeyeen musuq maasuq baahsan. Casuumaadda Roobleh uu u diray madaxda dowlad goboleedyada ayaa imaanaysa xilli ay mucaarad ku qaadaceen doorashada dalka ka socota, gaar ahaan golaha shacabka, taasoo ay ku tilmaameen mid ku dhisan boobo. Roobleh ayaa horey u ballanqaaday inuu shir isugu yeeri doono golaha watashiga qaran kadib kulamo uu la qaatay mucaaradka oo ay ku dalbadeen in gebi ahaanba la hakiyo doorashada ilaa inta laga saxayo qaladaadka jira. Golaha watashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa xilligan looga fadhiyaa inay dib u soo celiyaan kalsoonidii luntay ee doorashada Soomaaliya. Markana Boosaaso. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada BSF iyo kuwa ka amar qaata Saciid Deni oo maanta ka qarxay magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeya ciidamada BSF iyo kuwa ka amar qaata Siciid Deni oo maanta ka qarxay gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa sii xoogeystay dagaal maanta ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ciidamada BSF ee ka amar qaata taliyaha ciidamadaasi Maxamuud Cismaan Diyaano oo diiday inuu xilka wareejiyo kadib xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Deni. Iska horimaadka labada dhinac oo uu ku bilowday si goosgoosa ayaa sii xoogeystay markii dambe, waxaana ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin aagaga xaafada Ridwaan ee laisku horfadhiyo. Khasaaraha hordhaca ah ayaa sheegaya in dad rayida iyo askar ee waxyeelo kasoo gaartay, waxaana xaafadaha ka qaxay dadkii deganaa, halka cisbitaaladana la geeyay dad shacaba oo rasaas ay ugu tagtay xaafadaha qaar. Dagaalka ayaana saameyn xoogan ku yeeshay xarunta ciidamada BSF, madaxtooyada magaalada Boosaaso iyo aagaga ku dhadhow, iyadoona labada ciidan ee dagaalamaya ay aada iskugu dhow yihiin. Ciidamada BSF ayaa la sheegayaa inay duqeymo xoog leh u geysteen xarunta madaxtooyada Boosaaso, taas oo keentay inay iskaga baxaan ciidamadii daacadda u ahaa Siciid Cabdulaahi Deni ee halkaasi ku sugnaa. Labada dhinac ayaana aada iskugu adeegsanaya saacadii aanu kasoo gudubnay rasaas culus oo laga maqlayay inta badan xaafadaha magaalada Boosaaso. Lama oga cidda bilowday dagaalka, hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in ciidanka Puntland ay weerar ku qaadeen taliska guud ee hay-adda BSF, halkaasi oo ay ku aruursanaayeen ciidamada BSF ee ka amar qaata taliyihii xilka qaadista lagu sameeyey Maxamuud Diyaano.
Ciidamada maamulka Puntland ayaana xireen inta badan kontaroolada laga galo magaalada, waxaana la arkayaa ciidamo gurmad ah, halka ciidamada BSF na ay ka dagaalamayaan xarunta magaalada Boosaaso. Dagaalkaas ayaana salka ku haya khilaaf ka dhashay agaasimihii xilka laga qaaday hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. BSF ayaana ah ciidamo uu tababaro Mareykanka, waxaana shaqeyn waaye waawaan ay wadeen dhinacyada dhaqanka ee gobolka Bari. Dhinaca kale, maamulka magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka hadleen dagaalka ka qarxay gudaha magaaladaasi iyo sababta rasmiga ee ka dambeysa. Duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deera Dile ayaa waxa uu sheegay in kooxda amardiidada wada ay dagaal ka bilaabeen gudaha magaalada. Kooxdan amardiidada wada ee uu u madaxda yahay Maxamuud Cabdulaahi Diyaano ayuu sheegay inay diideen dhammaan waawaantii la waday, haddana ay bilaabeen dagaal ee magaalada hoobiyaal ku ridayaan, islamarkaasna ay doonayaan inay dadka ka qaxiyaan magaalada iyagoo dhinacyo kale u adeegaya. Duqa Boosaaso ayaa sheegay in dowladda ay muddo bil ah ka warsugaysay sidii nabad arrintan loogu dhammayn lahaa, laakiin dulqaadkii uu ka dhammaaday oo tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonto ciidamada amardiidka wada ee uu sheegay inay ku jiraan hal dhismo. Kooxdan ayuu ku eedeeyey inay gacmo badan oo shisheeye ku jiraan oo doonayaan in Puntland la waxyeeleeyo, wuxuuna dhibaatada magaalada ka jirta mas-uuliyadeeda dusha ka saaray Maxamuud Cabdulaahi Diyaano, taliyihii xilka laga qaaday ciidamada BSF. Xaalada magaalada ayaa weli kacsan, iyadoona weli rasaas goosgoosa laga maqlayo xaafada Ridwaan ee labada ciidan ay isku horfadhiyaan, waxaana ciidamada BSF ee taabacsan Maxamuud Diyaano soo bandhigeen gaari kuwa dagaalka ah oo ay ka qabsadeen saacadii aanu kasoo gudubnay ciidanka maamulka Puntland. Si kastaba, lama oga waxa ay ku dambeyn doonta xaaladda, hase yeeshee waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland ayaa wada dadaalo ay ku hakinayaan dagaalkan ka qarxay gudaha magaalada Boosaaso. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyina waxa ay war ka soo saareen doorashada kuraasta qaar oo ay qabanayaan maalmaha soo aadan, xilli xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ay kol hore ku dhawaaqeen in la hakiyey gebi ahaanba doorashada. War qoraal ah oo kasoo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ayay maanta waxa ay ku shaaciyeen odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka, kuwaasi oo soo xulaya kuraasta kale ah Hoob 214, Hoob 244, Hoob 037, kursiga Hoob 257 iyo sidoo kale Hoob 260. Kuraasta Somaliland ayaa u muuqata mid dardar ku socota, iyadoona ay xusud mudan tahay in weli nidaamka doorashada uu muran ka taagan yahay. Waxaa dhanka kale ee musuq maasuq uu hareeyay doorashada golaha shacabka Somaliland, iyadoo ay xusud mudan tahay in habka loo codeynayo iyo sanaadiiqda lagu codeynayaba in ay dhexboobayaan rag wata musharaxa guusha lala rabo. Si kastaba, shaacinta kuraastan ee xubnaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa imaaneysa xilli xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ay tilmaameen in iyaga iyo xubnaha guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada ay joojiyeen gebi ahaanba doorashadii, maadaama ay sheegeen in si qaldan loola dhaqmay xubno uu ra-iisul wasaare Rooble ka eriyay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Xubnahaasi oo u muuqda in ay meesha ka saarayaan in faragelin lagu sameeyo hoosha ay wadaan ayaa ku andacooday in ra-iisul wasaare Rooble uu si qaldan ula dhaqmay xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka, sifo sharci daraana loo maray nidaamkii shaqo ka eryintooda. Hase yeeshee, warkaasi kasoo baxay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa durbadiiba waxaa ka hor yimid guddiyada doorashooyinka Jubbaland, kan gobolada waqooyi ee Somaliland iyo weliba kan beelaha Banaadiriga, kuwaasi oo iska baryeelay inay qeyb ka yihiin warkaasi lagu sheegay in lagu hakiyey doorashada. Laakiin ilaa iyo haatan ma jirto war ka soo baxay dhanka kale guddiyada doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo kan Puntlandba oo ku aadan ay la qabaan mowqifkaasi xubna ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee ku aadan in la hakiyey doorashadii ka socotay dalka. Dhinaca kalena, Siciid Deni ayaa ka baxsaday ceeb uu meel fagaara ah ku dhex joojin rabay Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iska fogeeyey ceeb uu meel fagaaraha ku dhex joojin lahaa dhigiisa Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kadib markii uu isku dayay inuu kaftan ka dhigo boobka doorashada xilli ay ka wada qaybgalayeen munaasabada xuska sanad guuradii saddexaad ee doorashadii Lafta Gareen ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo u muuqday in uu qarinayo boobka doorashada, naftiisana ceebeenaya, ayaa sheegay in wixii eed ahaa ee doorashada lala xiriiriyey ay 80% qaateen isaga iyo dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Qoorqoor ayaa kadib ugu baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu doorashada bilaabo oo uu dowlad goboleedyada kale la qaybsado eedda 20% ee dhiman, waa siduu hadalku dhigay.
Madaxweyne Siciid ayaa fadhiya caawa, xoogaha ayuu dib u dhigay. Hadda ayaan ka sugaynaa inuu eedda dhinaciisa ka qaato. Eedda badan innaga ayaa qaadanay, inta kale qaado adigu. Wax yar ayaa haray, 80% aniga iyo Cabdicasiis ayaa qaadanay, 20 ka qeybsada intiina kale, ayuu yiri Qoorqoor. Hase yeeshee Dani ayaa iska leexiya hadalka Qoorqoor, isagoo uu sheegay in aanu raaci doonin wadada ay u mareen doorashada, balse uu wax fiicani qaban doono. Saaxiibada halkan ka hadlay, madaxweyne Qoorqoor haddii uu yiri 80% innaga ayaa qaadanay eedda, insha Allah qaladka inta ka dhiman iyaga ayaa iska qaadanaya. Aniga wax wanaagsan ayaan dabadhigi doonaa, wax wanaagsan inay hagaagaan baan rajeynayaa, doorasho lagu qanacsan yahay inay ka dhacdo ayaan rajeynayaa, ayuu yiri Dani. Haddaba kadib hadalada kulul ee isdhaafsadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug, waxaa gabagabadii goobtaasi ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isku dayay in uu Qoorqoor ka saxo hadalkii gafka ahaa. Hal arrin oo muhiim ah oo madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, madaxweyne Siciidna uu dembi nooga dhigay, inaan faahfaahiyo baa rabaa. Madaxweyne Qoorqoor 80% innaga ayaa dembi galnay ma dhihin. Cabashada ninkii xasuusan ayaa xasuusan. Hal qof oo golaha shacabka aan lasoo dooran ayaa waxaa la dhahay doorasho ayaa la boobayaa, xataa ma la gaarin, maxaa loo boobayaa? Doorasho ayaa la galay, afar qabiil ayaa u qaybinay, yaan ka boobnay? Qabiilkii iska lahaa baa loo doortay. Micnaha waxba lagama sheegi doono ayaa laga wadaa ee ma ahan innaga ayaa qalad sameyn, ayuu yiri Laftagareen. Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa ah laba madaxweyne dowlad goboleed ee sida ugu daran u boobay doorashada Koonfur Galbeed. Marka laga soo tago in kuraasta dad gaar ah loo xiray, haddana waxaa dib loo celiyay kursiga loo diiday inuu u tartamo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Dhanka Galmudugna waxaa si muran uu ku jiro lagu soo saaray agaasimaha NISA Yaasiin Farey, iyadoo loo diiday in lagula tartamo, halka Somalilandna ay soo baxeen xildhibaano dood laga keenay kuraasta ay kusoo baxeen. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda UK na waxa ay u hanjabtay mid ka mid a maamul goboleedyada dalka. Dowladda Ingiriiska ayaa joojin doonta taageerida ay siiso ciidamada maamulka Koonfur Galbeed haddii ay lug ku yeeshaan arrimaha siyaasadeed, waa sida ay shaaca ka qaaday danjiraha dowladda UK. Wakiilkan oo marti ku ahayd madal aragti wadaag aheyd ayaa hoosta ka xariiqday in muhiim ay tahay in doorashooyinka ay noqdaan kuwa daafuran oo waqtigooda ugu qabsooma si daacada. Sida laga soo xigtay danjirahan, xukuumadda London waxaa ka go-an in ay sii wado taageeridda ay siiso Soomaaliya si dib loogu dhiso ciidamada qaranka. Waxaan ka dalbanaynaa hogaamiyaasha Soomaalida inay ka fekeraan in ka baxsan danahooda gaarka ah, ayay ku tiri nuqul ka mid ah hadal jeedinta ay samaysay. Koonfur Galbeed ayaana ka mid ah maamulada ilaa iyo haatan bilaabay xulista xubnaha aqalka hoose. Musharaxiinta madaxtinimada waxay dureen qaabka ay ku bilaabatay codeynta, ayaga oo dalbaday sixid. Baydhabo ayay ku lug yeeshaan siyaasadda maxalliga. Waxaan joojin doonaa tababarka iyo taageeridda, waana kasoo bixi doonaa, ayay tiri. Hanjabaada boqortooyada Ingiriiska ayaana kusoo beegmaysa xilli madaxda Soomaalida ay Baydhabo u joogeen ka qaybgalka xafladda dabaaldega sanad gurada saddexaad ee doorashada Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda Kenyana waxay ciidamadii ugu badnaa soo dhoobday xadka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta? Wararka laga helayo deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay ee Kenya soo dhowday ciidamo dheeraada oo sugaya amniga inta lagu guda jiro maalmaha dhammaadka sanadka 2021-ka. Booliska Kenya ayaa shaaca ka qaaday in la geliyay heegan buuxa si ay uga hortagaan suurtagalnimada weeraro ay fuliyaan xoogaga Al-Shabaab ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale u yeertay askarta fasaxa ku maqan si ay u dhankoodana qayb uga noqdaan dhaqdhaqaaqyada cusub ee haatan ka socda xadka labada wadan. Ciidamada ayaa bilaabeen howlgal cusub oo loogu magacdaray sugidda nabadda maalmaha dhammaadka sanadka, sida uu shaaca ka qaaday taliyaha booliska ee dalka Kenya oo ugu baaqay shacabka iyo ciidamada inay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Jidadka isku xidha deegaanada ku yaala xadka ayaa laga bilaabay baaritaano dheer ah oo lagu hubinayo gaadiidka si looga hortago weeraro dhabagal ah oo mar kale Al-Shabaab ay ku qaadaan dadka iskaga kala gudbaya ismaamulada ka jira halkaasi. Arrintan ayaana uga sii daraysa dhaqdhaqaaqyada hore uga jiray xadka ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo marar kala duwani isku fara saaray gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya.
Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa xukuumadda Abiy ayaa jawaab ka bixisay go-aankii lama filaanka ah oo ay qaateen TPLF. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku gacan seertay go-aanka ay ku dhawaaqeen mucaaradka Tigreega oo ay kaga baxeen gobolada deriska la ee Canfarta iyo Amxaarada. "Waxaan hadda dhammaystirnay ka bixitaanka ciidamadeena ee gobolada Amxaarada iyo Canfarta," waxaa sidaasi Twitterka ku qoray afhayeenka TPLF. Tallaabadaas lama filaanka ah ayaana dhabaha u xaari karta xabad joojin la gaaro kadib 13 bilood oo dagaal qaraara uu socday. "Waxaan ku kalsoonahay in ficilkeena geesinimada leh ee kabixitaankeena uu noqon doono bilowga nabadda," ayuu qoray madaxa xisbiga TPLF oo ah xisbi siyaasadeedka gacanta ku haya inta badan gobolka waqooyi bari ee Tigree. Hase yeeshee, afhayeenka Abiy ayaa ku gacan seertay ku dhawaaqista mucaaradka oo ay ku qeexday mid lagu qarinayo guuldarooyinka military. TPLF waxaa ku dhacay khasaarooyin waaweyn toddobaadyadii dhowaa, sidaasi daraadeed waxay sheegayaan dib u gurasho xeeladeed si ay u qariyaan guuldarooyinkooda, ayay u sheegtay AFP. Weli waxaa jira qeybo ka mid ah gobolada Amxaarada oo ay joogaan iyo sidoo kale furimo kale oo ay isku dayayaan inay dagaalka furaan. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa ka falcelisa go-aanka Tigree, wuxuuna afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka sheegay in haddii la xaqiijiyo dib u gurashada TPLF ay tahay arrin ay soo dhaweynayaan. "Waa arrin aan ku baaqeyno, waxaana rajeynaynaa in albaabka uu furi doonto diblomaasiyad ballaaran." Warqad uu u diray Qaramada Midoobay hogaamiyaha TPLF ayuu ku baaqay in hawada gobolka Tigree laga dhigo aag duulimaadyada ka caagan, cunaqabateyn hub ahna lagu soo rogo Itoobiya iyo xulafadeeda Eritrea, iyo in la dejiyo hab ay Qaramada Midoobay ku xaqiijin karto in dhammaan ciidamada banaanka ka yimid ay ka baxaan Tigree. Qaramada Midoobay ayaana horey dowladda ugu deeqday inay xayiraad kusoo rogto gobolka, eedeyntaasi oo dowladda ay beenisay. Hindisooyinka kale ee ku jira warqada uu hogaamiyahaasi u diray Qaramada Midoobay ayaana waxaa ka mid ahaa in la sii daayo kumanaanka qof ee maxaabiista siyaasadeed ee Tigreega ah ee u xiran dowladda iyo in baarayaal caalami ah ay raadiyaan kuwa ka mas-uulka ah dembiyada dagaalka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo beero, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share garee iyo like-tiin waa inuu muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.